Brazil iyo Ancelotti waa laga yaaban yahay. Aabaay aabaay, war ciyaaraa ku dhaaftay Jaban iyo Brazil. Gabriel Martinelli shibey gambarka nala gedisay. War Jabaan iyo mucaaradkii soo riixay caawa gambarkaa lala gediyey. War ciyaaraa ku dhaaftay Ancelotti. War Ancelotti iyo comeback maxaa isdaba dhigay? Ancelotti iyo comeback maxaa isdaba dhigay? Aniga Real Madrid waxaan dhahayay comeback muxuu ugu guuray? Ilaan Ancelotti la tegay comeback. Goolka guushaa la dhaliyay 96 daqiiqa, mala qoslaya, waa la fuurooya. Wax badan ciyaartaana ka hadleynaa caawa. Ciyaartooy badan, Bruno Guimaraes, aabaay aba waraa Bruno Guimaraes waxa ay kooxaha Premier League iskugu garaacayaan haddaan soo arkay. Casemiro weli waa nool yahay. Vini dhaymanka ku dhex jiro xulkan, hal Vini bis ah ka ifaayo Brazil. Neefta Vini iyo maskaxda Ancelotti bisay ku socotaa Brazil. Japan, sorry, caawa ciyaara ciyaarteen, caawa ciyaara ciyaarteen. Ciyaarta markaa eegtid, aniga maanta horaan kuu sheegay. Horta fiiri wareegan 32da hadda mala gudagalay oo xalay waqti dambe waxaa gool laga dhaliyey Bafana Bafana. Caawan waqti dambe oo Jabana laga dhaliyey. Ciyaar kasta oo wareegan la ciyaari doono 32da saanay u adkaan doontaa. 16ka waa sii adkaan doonaa, sideed dhamaadka waa sii adkaan doonaa, afar dhamaadka waa sii adkaan doonaa, finaalkan waa adkaan doonaa. Ilaan World Cup sidaas ahba. Caawa Jaban iyo Brazil, Brazil kambida hor waa laga fiicnaa. Jaban markaa eegtid position Brazila fiicneed, laakiin maskaxda iyo taatikada iyo farsamada lagu soo galay Brazil aada loogu fiicnaa. War neefta raacashada qof qof aa loo raacanaya Brazil. Waxaa loo diiday laba kubad inay isku baastaana loo diiday Jaban. Wallah waa ciyaarta. Waraa indhayartaan banooni waa la garaacaa. Aabaay aabaay, war caadiyan ku dha Brazil waa lagu boobsiiyey, laba kubad waa isku baasan waayeen. Neefta khadka dhexe eber. Casemiro waa yeelaa meeshaan taagan, hal Bruno Guimaraes aa caabinooyo. Inkastoo khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa caawa naftirkiisa guusha qayb ee ka ahayd oo gool fantastic oo u dhaliyay xulkan, haddana caawa caadiya loo boobay kaambida hore. Waayeelnimadiisaa lasoo xasuusiyey. Garbaha carab banooni soo karoosaa la Vini car laba isku gambiyaa lah. War kaambida hore caadiya loo qaqabto Brazil. Alaab banaanka oo cag oo macaan ah laga dhaliyey. Bum, goolhayaha saas asoo u fiirinaya gashano, waa la yaabay. Neymarkii, Ancelottigii fadhiyey banaanka, waxaan ku dhahay xanjada caadi u laqay goolkaas markii la dhaliyey. Caadi war waa la dareemaa, xataa afkiisa waa la dareemaa inuu caadi u laqay. Wallaahi billahi, Jabaan caawa Ancelotti waa ka jiraysiiyeen. Ana horaan kugu sheegay ciyaartan inay ciyaar big game ee noqon doonto. Gool iyo ebera lagu maray iyadoo la yaaban yahay oo indhaha la wada taagayo. Wixii keed fadhiyey, ninkii Neymar ahaa, xidigihii garoonka, Ancelotti, taageerayaashii garoonkii oo la wada fadhiyo, la yaaban yahay aa lasoo laabtay. Aw Jaban kambi hore ciyaara ciyaarteen, qof qofka u raacanayseen, weerarkaa ka qabgasheen, waa fiicantihiin, difaaca ay galaysiin. Brazil maa difaac loo galaa oo Vini iyo niman afkaan hore oo halis ah joogaan aad difaac ii galaysiin. Brazil qaybta labaad iyadaa ciyaartay. Laba kambia loo kala qaybsaday ciyaarta. Kambida labaad Brazila ciyaartay. Neeftii iyo energygii iyo raacashadii wixii dhan kaambida hore ku bixiyeen. Kaambida labaad waa soo laabteen, difaacay ii galeen. Halkeena goola ilaalsanayna, halkeena gool. War istaji Muuso, war fiiri meeshaan Brazil hal gool iyo wax ku dhow ma lagu celin karo, ma lagu celin karo. Caawa waxaan ku dhahay kaambida labaad waa loo dejiyey noo Jaban. Dhac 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 dhac, gool aa imaaday ka ninkii Casemiro. War caawa xidigihii Arsenal waa raaxaysteen. Caawa xidigo badanaa guusha ka qayb qaatay. Ninkii goolka koowaad, ninkii Gabriel Martinelli, Gabriel Magalhaes ah ka caawiyey alaab qaando intii loo soo qaaday Casemiro, alaawihiisii Manchester oo Casemiro ninkii Bruno oo u saari jiray oo isoo xasuusiyey, caadi oo iisoo xasuusiyey. Dhac, waa laga dhaliyey. Dabaaldeg aabaay aabaa. Waraa ninkii Neymar ahaa, war meeshaan kuma haro ay ka caawa naftaa ka neefaa kasoo foqdaan ku dhahay Neymar. Anoo hadda lay soo laabtay ma cawood reebeysiin aa ka dhacday. Casemiro alaabtiisii aa la gashtano. Alla ciyaarta caawa ciise laheyd wallahi. War inaa 90 soo daawaday xataa ma isku maleeyey ciyaarta. Wixii lees weeraraba Labada xul ee isku dhakadaan Brazil weerar. War caawa ninkii Vini Junior ahaa goolka seasonka oo dhalin lahaa, goolka seasonka oo dhalin lahaa World Cup. War World Cup, World Cupkiis kalaa la hadal hayn lahaa goolkan haddoo dhalan lahaa. Alaab gool waxaan ku dhahay saas intii loo soo qaatay, dhac inti lasoo sii, dhac lasoo sii, dhac lasoo sii, dharac laga siista aa goolhaya, dhac alaab cirib saas intii loo sii goolhaya intay dhaafto birtiha tan ma qornaa la inay gasho. Hadday taas dhalan lahayd, Vini goolka seasonka oo noqon lahaa World Cup, World Cupkiisa laga sheekeyn lahaa, kan ugu quruxda badanna wuu qaadan lahaa. Laakiin uma qorneen caawa, caawa uma qorneen goolkaas. Ninkii Ancelotti waa khamaartamay, bedelo badan oo sameeyey. Ninkii Manchester Cunha waa la bedelay. Waxaan ku dhahay ninkii kale West Ham u ciyaarayay Paqueta waa la bedelay. Waxaan ku dhahay cunugii yaraa Real Madrid lagu soo tuuray, Gabriel Martinelli lagu soo tuuray, Vini waa la dhaafay. Waxaan ku dhahay meesha ciyaarta waxa waa afka hore dhan weerar kusoo shubtay, gala aa ka dhacda caawa gala ciyaarta si loo waday. 6 daqiiqo oo lagu daray, 7 daqiiqo ma ahayd mise lix? Ha, 6 daqiiqo oo lagu daray, daqiiqadii fiiri 94aad miya, 7 daqiiq amaa lagu daray adi, daqiiqadii 94aad iyo 95aad waxay ahayd ma ogiye. Alaab Bruno Guimaraes, alaab through pass aba, through passkaas waa iga gadan yahay. War through passkaas waa iga gadan yahay. Alaab through passa inti saas loogu soo qaatay, dhac waa lasoo jeestay, through pass le loo dhigay. Gabriel Martinelli saas le loo jeestay, ma lagu kor fikirin kubadda, dhac goolhayaha iga qabalee la dhahay. No, goolhaya gacantiisa kusii dhacday, birtay kusii dhacday, waa gashay. Garoonkii oo dhan waa kacay. Abaay abaay, garoonka waa gariiray caawa. Brazil Neymar, Ronaldi weynaa fadhiyey, waxaa fadhiyey Ronaldinho, adduunyo dhan lajamiintii kooxda Brazil dhanaa fadhiyeen. Garoonkii dhan waa kacay. Wixii keedka fadhiyey, wixii garoonka ku jiray, wixii ciyaartooy, wixii taageero fiirsanaya, ciyaarta waa la kacay. Laakiin nin Ancelotti lamaba qoslinbe le. Warno Ancelotti fiiri 90-ka, fiiri 90-ka, 96 daqiiqa gool dhalisay, mala dabaaldegin. Maya maya, waxaan uu dabaaldegaya lagu leeyahay. War comeback aabiis asaa dhalay. Real Madrid comeback muxuu ugu guuraa leedahay? Asaa hore u qaatay comeback. Ancelotti haddaa aragtid comeback gool haddaa ku hormartid, haniijabin. Hadduu tababaro Ancelotti kuu yahay, comeback aa lagugu sameynaa. Comeback aabiis ba asaa dhalay. Goolka waa la dhaliy, waa la fuurooyaaba, maba la dabaaldegooyaba. Culeyskaas aduu ku hayaaba iyo dabaaldega iyo aduu ku hayaa, maba dabaaldegin ninkan. Casemiro caaw wuxuu noqday xidiga labaad ee ugu da'da weyn ee gool ugu dhaliya Brazil World Cup. Bebeto miyaa ah ka horeeyey? Ninkan Casemiro ayaa noqday xidig labaad ee gool ugu dhaliyey Brazil World Cup ee ugu da'da weyn. Marka Brazil caawa xulkii Japan markaa eegtid, Japan sorry leenahay, ciyaar qurux badanaa soo bandhigteen, bandhig cajiib ah. Waxaan ku dhahay waxwaa ciyaar xiiso badanaa daawanay, ciyaarta waa noo qurxiseen, laakiin calafka iyo nasiibka idinma qorneen inaad soo baxdiin. Caawa Brazil ayaa soo gudubtay, Jabanna sidaasay ku hartay. Waa xulkii labaad wareega 32aad ee ka haraya World Cupka. Xalay Bafana Bafana ka hartay, caawana Jabana ka hartay. Xalayna Bafana Bafana ciyaar qurux badan, adkeysi, dadaal, juhdi, last gamena waa laga dhaliyey, waa ku hartay. Caawana Jabana sidaasoo kale u ciyaartay ciyaar geesnimo mudneed. Sidoo kale aada loo ammaanay Brazil, nafta inta loo galay, daqiiqadii ugu dambeysana laga dhaliyay goolka guusha, Gabriel Martinelli. Xidigihii Arsenal caawa waa dabaaldegeen. Waxa waaye guusha Brazil ee caawa gaartay, labada goolba xidigihii Arsenal ayaa qeyb weyn ka ahaa, oo midna waa caawiyey, midna waxa waaye waa dhaliyey. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Brazil meel walba aad joogtaan. Caawa gambarka waa ila gadiseen. FC qac, FC qac waxaa u bixiyey kooxda Liverpool. FC qac, FC makurabi, FC Rajo, wax walba u bixi ada kooxdan Liverpool. Fiiri, war waa kooxda ugu badanaa lagu leeyahay oo qac laga yeersiiye suuqa kala iibsiga, oo ciyaartooyda ugu badan diideen. War meeshaan fiiri, shan ciyaartooy mise lix ciyaartooyaa diiday. Kanseedaa ka koob ah. Waxaan ku dhahay Bellinghama ku jiro, waxaan ku dhahay waxaa ku jiro ninkii Zubimendi ku jiro, Ninkii Diomande hadda diidaa ku jiro. Midkaan waxaan ku dhahay ugu yaraan shan ciyaartooy maaragtay, xataa kii magaciisii Enzo aan dhihine, ninkii Guéhi, difaacii hadda kooxda Manchester City ku biiray, sanad dhan ee Liverpool daba ordays, qacoo ka yeersiiye. Bellingham qacoo ka yeersiiye, Zubimendi qacoo ka yeersiiye, ninkii Caicedo qacoo ka yeersiiye. Xalayna waxay ahayd ninkii Diomande oo qac weyn ka yeersiiyey. Marka FC qacaan u bixinaynaa kooxda Liverpool hadda ka bacdi. FC qac waxa waaye tan, waxa waaye waxa ma ahan bahdil waaye kooxda Liverpool. Seasonka hore ilaa iyo hadda, labadii season ee lasoo dhaafay, kooxda xidigaha ugu badan qac ka yeersii waay ee suuqa ka doonatay. Waa lala soo xiriiri rabaa, hibi goolee dhiman, Liverpool qarkay u saaran tahay, Liverpool waa soo socotaa. Si loo dhahaayo waa lala wareegay laacibka, ku xibilaa qaadatay Liverpool, woo diiday lee maqlayaadi qacda ugu weyn. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Aad baa idinkaga raaligelinaa haddaa barnaamijka caawa waa xanuunsanahay, warar badan haddaanan wararka update-ka waxa waaye, inkastoo warar hadda waaweyn aysan jirinoo barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey aan kusoo gudbiyey wixii xog iyo wixii ugu dambeeyey. Marka like-tii, subscribe-ka ahayga loobina ii saara, sidoo kalena share gareeya, aragtidiina ka dhiibta. Soo dhawaada.